Waa munaasabadda bandhigga buugga Waxisbaridda Tolmoon oo halkudhiggiisu yahay hagaha waxbarashada qarniga 21aad. Waxa uu qoraagu buugga ku lafagurayaa muhiimadda ay leedahay ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda oo qofka u sahlaysa helidda xogo dheeraada oo ku salaysan cilmi. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda madax ka socota safaaradda Soomaaliya ee Ugandha, mas-uuliyiin matalaya ururada waxbarasho ee dalkan ka jira oo uu horkacayo guddoomiyaha midowda ardayda iyo xubno kale oo qayb ka ah bahda qorayaasha. Ugu horrayntiiba qoraaga buugga Cabdicasiis Maxamed Yuusuf ayaa soo koobay nuxurka buuggiisa.
Buugga Waxisbaridda Tolmoon ee hoos waxa ku qoran hagaha waxbarasho qarniga 21aad. Runtii wuxuu hagayaa dhallinyarada ku helan inay wax bartaan ama cid kastoo jecel inay wax isbaraan. Runtii wax isbaridda Tolmoon anu markaan qorayay, runtii waxaan ka qoray waa wax aniga aan soo arkay, aan tijaabiyey. Runtii buuggan Wax Isbaridda Tolmoon waxaan bilaabay inaan wax isbaro 2021-dii dabayaaqadeedii. Waxa weeye waxaan kusoo jiraa wax isbaridda muddo 3 sano ah oo aan aqoonteeda iyo xog ururinteeda buuggan kusoo koobay. Runtii xirfadahan ka bartay waxa weeye waa xirfado kala duwan oo aada u badan. Maantaan aan anigoo jaamacadda wada waxaan bartaa fieldiga business administrationka, coursiga accounting and finance. Saasay tahay, anigoona jaamacadda weli ka qalin jibin, runtii aan graduation aan noqon, runtii waxa weeye maanta skillskan aan online-ka ka bartay ee ilaha internetka xogta dheeraadka laga helayo ayaan maantay aan ku shaqeeyaa anigoona jaamacadda dhammayn. Taasi waa kow. Runtii xirfado kala duwan aan ka bartay online-ka waqtigaa 3 sanaa kusoo dhex jiray, waxa weeyaan waxay siiyeen waxyaalo aada u qiimo badan oo aan anigoo jaamacadda aan dhammayn. Markastaa skills iyo xirfad yeelato, ardayda waxaan ku bogaadinayaa, skills iyo xirfaddu markaad barato aad aqoon kororsato, runtii shaqa uma baahnid, adaa lagu baahan yahay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna kelmado ku saabsan buugga iyo sida taban ee looga faa'iidaysan karo aqoonta taalla internetka ka yidhi munaasabadda mudantii ka soo qayb gashay daafurka.
Marka inta badan shaqada marka la raadinayo, CV-gaaga waa laga been sheegaa meelaha qaar. Waxaa laga yaabaa shaqo 10 sano experience ku xiran inaa adna 2 sano hataa experience haysan ama arday tahay markaas. Marka waa ku qasban tahay inaad wax badan ka bedeshid ama tacticada ama isticmaashid. Marka inta badan sida hadda marka uu soo laabto buugga, waxaa u badan wax isbaridda non formalkaa ka badan. Waxaa laga waxyaabaha bulshada aad ka baranaysid waxyaabo kala duwan waayo oo aad noloshaada saameyn ku yeelan doono. Laakiin waxbarashada tooska waxaa laga yaabaa classka inaad tagtid, buug laga siiya inaad raacdeed, macalinka laga yaabo inuu kaa rabo su-aasha buug ka qora inaad sideeda ugu jawaabtid. Laakiin non formal waxyaabo badan kala duwan ayaa noloshaada ku ziyaada. Aqriskana maskaxdaaduu dhisaa, garaadkaaguu dhisaa. Waxaa laga yaabaa khibrad weyna ka hel. Maanta qofku wax aqri iyo qofka aan wax aqri isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa marka hal buug aqriso, khibrada kuu ziyaada. Labaad markaa aragtid, experience kala hele, garaadkaagaa kor u kaca, noloshaadaa horumare. Marka dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama ardada Soomaaliyeed ku nool dalka Uganda, waxaan kula dardaarmi lahaa intii lagu tartami lahaa anaa jaalid hibil ah, anaa qabiil hibil ah, anaa saane, waxaa ka fiican in waxbarashada laga tartamo.
Adduunka haddaynu joogno, qarniga 21aad, waxaa muhiim ah qofku inuu naftiisa dhiso isagoona macalin u baahan, laakiin teknolojiyaddaas aynu ka faa'iidaysano. Waxaan ogsoonnahay dad maanta milyaneera ah oo lacag haysta oo aan weligood waxbarasho tegin ee laakiin naftooda dhisay, internetka wax ka bartay. Kow iyo laba iyo saddex inima tilmaami karo, laakiin waad baari kadhaan. Taasi waxay inoo turjumaysaa in buuggan uu qiimo gooniya inoogu leh. Waxyaabaha aan ka akhriyay buuggan waxaa ka mid a, qofku hadduu u baahan yahay inuu naftiisa dhiso, wuxuu u baahan yahay saaxiibkiisa inuu la taliyo. Saaxiibka wanaagsani waa la talin uu qeyb buu noloshaada ka yahay. Walaalka waa uga mahad celinayaa. Sidoo kale dee saaxiib xun baa ku jira buugga kan. Waxaa ku jira go'aamada aad qaadanayso inaad mataqaana wax barato, naftaada wax aad dhiirigeliso. Marka qoraaga u mahad celinayaa.
Sidoo kalena waqtigan hadda la joogo, saa wada ogtoontihiin, waa waqti mataqaanaa technology. Meel kastaa wax ka baran kartaa. Goobaha ilo badan baa jira wax laga barto, hadday YouTube tahay, hadday Google tahay, haddii mataqaanaaye websiteyo gaara ay yihiin intaba. Suu hore inoogu sheegayna shiikheenu, Waxaas oo dhan waxaa kaa xiga waa click-ta uun weeye, inaad click dhahdo uun weeye. Marka buuggu wuxuu yani xoogga saaraya in qofku nafsadiisa uu wax isbari karo keliya, uusan yani waxbarasho keliya, yani waxbarashadu aysan ahayn goobaha waxbarasho ama xiisada xaadirto keliya aysan ahayn.
Qore Cabdicasiis Maxamed Yuusuf waxaan leeyahay hambalyo, oo marka koowaad tiisa daryeelaha tukale ku daree tiisuu ka adkaaday. In wax la qoraahay waqtiba u baahan tahay, in waqtiga aad qabsatay aad ku adkaysata u baahan tahay, in go-aanka aad qaadata magaca buugga aad u bixin lahayd ku adkaysatay u baahan tahay. Wax sahlan maaha. Marka koowaad waxaan ku leeyahay hambalyo, naftaadaad ka adkaatay, wax bartay, dhistay, kadib baad bulshadii wax tartay.
Buuggaana wax moodaa inuu dhalinyarada la hadlaayo, less than 30 years buu la hadlayaa. That means sababto ay tahay qofka 30 jirka ah waqti buu haysta, berri futurekaaga inaad ka fikirtaa muhiima. So haddana dee historyna waa ka hadlayaayo, waxyaabo badan buu soo qaatay. Mataqaanaa dee anigu isha baan la raacay, laakiin buugga qofkii qaatabaa mataqaanaa nuxurkeeda helay.
Qofku inuu wax isbarona dantiisa ku jirta iyo horumarkiisa shakhsiyadeed iyo tan dalkiisa iyo dadkiisa, sababtoo ah dal iyo dadba waxa ay ku jiraan waa dhalinyarada, waa dadkeeda eliitka iyo haldoorka ah. Dhammaantiina waa idinkula dardaarmaya, insha Allahu tacaala wax badanna buugga waxa weeye ka faa'idi doontaan.
Waxaynu ognahay buugta ugu badan ee Soomaalidu qortaa waa buugta jacaylka iyo waxyaabaha la xidhxidhiidha ama taariikhihii hore dadka, oo qof kasta iminka buug buu halkaa ku sitaa khuraafaad, wuxuu kuleeyahay awowgay baa 10 qof hore usoo dilay. War awowga dhigi cab buu ahaabay, miyaad ku faanaysaa? Marka ma taariikhdiis baad qoraysa? Marka waana buugta ugu badan ee maanta bulshaduba haysata. Qof waliba qof taariikhdii buu ka warramaya, weliba aan la isku waafaqsanayn. Buugta iminka maalin dhood waxaan akhriyay buug uu qoray qoraagii Soomaaliyeed ee odaygii Jaamac Qaalib. Marka buug hore la qoray buu isaguna radinaya, oo taariikhda Soomaalida oo dhan baan la isku waafaqsanayn. Waxba yaan halkaa kusii dheeraanin. Marka kolley buuggani wuxuu aad iyo aad waa buug u qiimo badan, dhiirina gelinaya. Waktiga ugu badan maanta dadku waxay ku qaataan social media. Maalintu waa 24 saacadood, 8 saacadood ama 9 saacadood oo ka mid ah haddii loo jaro qofka baahiyaadkiisa, in 7 saacadood oo hurdaa iyo 3 saacadood ama 2 saacadood oo xaajooyinkiisa kale uu gudanaya, waxaa soo hadhaya 15 saacadood. Waana sida buugga ku qoran. Weli meel ma fadhiisato, ma isweydiisa 15-kaa saacadood maxaad kaga faa'iidaysataa, maxaad qabataa? Dhammaanteen khadka waynu isticmaalnaa. Waa inaad isku daydaa inaad hal maxaadiro wanaagsan, luuqadda haddaad doonayso wax luuqadda ku saabsan, IT-ga haddaad doonayso saasoo kale. Intaasaan anu hadalkayga kusoo koobaya.
Daraasada maalin dhawatan arkayay, waxaan ku arkayay nin Afrikaan ah oo u dhashay oo maxay to ah dadkan ku barbaaray waxna ku bartay dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi sanad baan joogay Africa, waxaad moodaa social mediaha inuu matelayo habdhaqankooda, waana sida saxda ah.
Cabdishakuur Salaaban Cabdikarim, MMTV, Kampala.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.